Shilalka aad nagu wadaba shishaanu la soconay, sheekada naga soo afjara.
Waxba yuu ku beer qaadin Xirsi Muusow, si qurux badan oo sharaf leh oo milgele uga tag.
5tii subaxnimo ayaan halkaa isi soo taagnay, cidina umay kala hadhin. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, dalka ciyaarta ka daa.
Ma maalin dalxiisba mise waa maalin lagu dagaalamo Somaliland in ay burburin? Saleebangaal waxaannu leenahay, Ilaahay oday kaama dhigina, Ilaahay naga kaa kaxeeyo.
Halkani oo ah duleedka bari ee magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo diyaar u ah soo dhoweynta iyo galbinta mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo iyagu safarro kala duwan ku mariyay gobollada Somaliland, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland.
Waxaannu soo dhowaynaynaa madaxweynahayaga ama musharaxayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow caasimadaadii Jamhuuriyadda Somaliland. Dareen shacabna waannu ku wadnaa, madaxweyne musharax, annagoo ku hadlayna afkii haweenka xisbiga Waddani.
Waxaan leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan leeyahay dalkaa ku ciyaarin, dalka Muusow sida ka daa. Doorashaan rabnaa, kuma rabno, kuma rabno.
Maanta dareenkayagu waxa weeye oonu halkan isugu nimi 13-ka Noofembar. Waxbay nagama hadhsana, wax yar baa ka hadhsan 13-ka Noofembar maalinta la gaadho, insha Allah biidnillaahi kariin. Madaxweynaha annagu madaxweyne uma aqoonsanin.
Halkan waad arkaysaa shucuurta ka taagan, waad arkaysaa ummadda iyo bulshadu sida u soo dhoweynayso madaxweynaheeda mustaqbalka. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta halkan iskugu timi ee xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi oon leeyahay, Muusow, waad aragtaa wax wakhtiguna uu kaa dhan yahay, waxba yuu ku beer qaadin Xirsi Muusow, si qurux badan oo sharaf leh oo milgele uga tag oo iska sii socon ku leeyahay Muusow, iyo wuxuu taliya iyo u hagaajiya waxaa taba Muuse. Markaa waa la ogaaday. Markaa Muuse waa inaad iska ququshaa hadda iska tagtaa adigoo salaaman.
5tii subaxnimo ayaa halkan u imanay si aan u soo dhoweyno madaxweynahaygii ee mustaqbalka dhow, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Xasan. Madaxweyne, waxaan leenahay 3 cishaa ku hadhay muddaxileedkaagii, 5 cishaa, 5 sanaa lagu doortay. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa shantaas sano markay dhammaadaan inaad doorashadaa ku timid inaad ku baxdid. 3 cishaa maanta ku harsan, 3 days.
5tii subaxnimo ayaan halkaa isi soo taagnay, cidina umay kala hadhin. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, dalka ciyaarta ka daa, mustaqbalka ha ku ciyaarin Somaliland. Waa lagula hadlaya, waa dhega adagtay. Waxay tidhi islaantii jirtay, sarana loo waaniyo hoos wax loogu sheegi, guun cidaad hadalku gees buu ka dhaafay.
350 kilomitir baan haata gaarsooyin gaargaraystay. Waxaan u imi rabitaanka soo dhoweynta madaxweynahayga mustaqbalka. Mudane madaxweyne, xalayta waxaan daawanayey guurtida oo xalayta leh xaaraan baanu naho, madaxtooyadaana naga xukumaa. Dalkii Somaliland maanta waa kaa, institutionkii oo dhan waa kaa, waa waxa weeye marjicii u dambeeye mid loo noqdo. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, guurtideennii badbaadinta dalka ahayd mar kastaan isqabsanno. Xalayta Sheekh hore wuxuu ku yidhi Saleebaangaal, waan xidhay shirkii 2 bilood baan xidhay aqalkiiye, badda cagaha geliya, dalxiis qabta buu yidhi. Ma maalin dalxiis baa mise waa maalin lagu dagaalamo Somaliland in ay burburin? Saleebangaal waxaannu leenahay, Ilaahay oday kaama dhigina, Ilaahay naga kaa kaxeeyo.
Halkan u yimi 5tii subaxnimo usoo kalahay inaan shucuurteeda ku muujiyo taageerada, yacni halkuu iga taagay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahayga. Waxaan halkaa usoo istaagay inaan isaga soo dhoweeyo ilaa cadceed intay soo gaadhay meesha imanayo. Waanan ku sugaynaa madaxweyne tan iyo maalintuu musharax madaxweynenimo sheegtay. Waan taageersanaa, waanan taageersanahay ilaa intuu cod kursiga ka gelayo. Waanan ku garab taagana madaxweyne ilaa intaad kursiga ka korayso, cod iyo cudud baan ku garab taaganahay.
Waxaan shaqadeydii maanta uga imi soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaana leeyahay, Muuse, 2 cishuun baa ku hadhay. Wixii ka dambeeya haddaad go'aan gaadhi weydo, waanu kugu soo daadanaa meesha.
Waxaan talo iyo tusaale siinayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi ow, xilku uu kaa dhammaaday, iska dhiib adigoo mahadsan. Haddaad dhiibi weydid, madaxtooyada ayaa lagugu soo gelaya insha Allah. 13-ka Noofembar iska dhiib insha Allah, iska dhiib, iska dhiib. Maatida u tudh oo dadaysa u tudh oo dadka u tudh, Ilaahaaga ka cabso.
Waxaan leenahay in way kaa dhammaatay, dhiib. 2 day, 2 day, 2 day, 2.
2 day baa ku hadhay, 2 day.
Halkan farriin waxaan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay: way kaa dhammaatay madaxtooyadaas, ku adkaynina soo dhaaf. Ha jeclaysan magaalo miibaad ku dambayne, ha jeclaysan magaalo miibaad ku dambayne.
Shantii sane aad jirtiyo waxaad noola shawraysiyo shilalka aad nagu wadaba shishaanula soconne, sheekada naga soo afjara. Doonyahan soo shiraaqane, shabaqa soo tuuraye, shidhkaannu u saarane, sheekada naga soo afjara.
Muuse, way kaa dhammaatay, waxba ha ku xarraga waayin. 13-kii Noofembar 3 cishaa kaaga hadhay. Doorashaa dadkani diyaar u yihiin, doorashaannu rabnaa. Dalka khalkhalka iyo ka ilaali, burburka iyo balaayada inaga ilaali. Muusow, waxaad dhigtay shantii sane waxay kaaga dhammaadeen imtixaanaad faji iyo balaayaad saa walaaqaysa bay kaaga dhammaadeen.
Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga, waxa weeye musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga hogaaminayo, mudane Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Shicibku iyo dadku aad bay u soo dhoweynayaan, ammaanku waa sugan yahay. Waxaanu leenahay xukuumaddan farriin u dirayaa. Xukuumadda waxaan leenahay, mudane Muuse Biixi, waxaanu leenahay: mudane, si sharaf le baa lagugu wareejiyey, waxa weeye waddanka si sharaf le ku wareeji iyo karaama ay ku jirto.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.